Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dadaalaya insha Allah inaan koobo oo aan hadalka badin, waayo hoolka dadkii fadhiyay intii badnayd way daaleen, way baxeen. Goloka fuul baan hadalka ku odhan jiray, halka maan labadeeda kelmadood kusoo qoray saan u dhaafin inta daqiiqada ugu talagalay. Waxaan doonayaa inaan uun idin idhaahdo laba shay oo ah: kacdoon kasta oo la sameeyo, ummadi ay samayso, waxbay ku diidan tahay, waxna waa lagu doonayaa. Sabab baa jirta kacdoonkaa loo samaynayo. UFO halgamayaashii dadkii inagu mudnaa, inkastoo inaan ahayn dad dadka usoo halgama aada u qiimeeya, oo laga yaabo markuu Maxamed Baaruud hadlayay inaad iska hadlaysay ama sheekeynaysay, halgankooda iyo kacdoonkoodu waxbuu dabada ku hayay. Wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka waxqabad la-aan bay dabada ku haysaa halgankaasiyo. Markay is idhaahdeen idinku ka jawaabo, idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Ardaydii dhagaxa tuurtay ee kacdoonkan 20-ka February laga sheekaynayo samaysayna waxay u sameeyeen, iyaguna waxbay diidanaayeen. Waxay diidanaayeen maxkamadda la horgeynayay ku ogaayeen inaanay cadaalad samayneyn. Dabeete iyaguna cadaalad bay u raadinayeen kuwa iyaga ka midka ahaa la xidhay bay cadaalad u raadinayeen. Halgankii kale ee nafta loo huray ee dagaalka loo soo galayna, isna dabada wuxuu ku hayay arrimo badan oo laisu geegeeyey: kuwa xidhan inay jeelka ka soo baxaan, kuwa cadaadiska dulmiga lagu haya laga dulqaado. Isaguna dee wuxuu lahaa sababo fara badan oo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan ayuu isaguna lahaa. Waxaan doonayaa marka halgan kastoo la sameeyana, inta badan innagu waxaynu ku nasiib badnayn, waxaynu ahay kuwii ka gun gaadhay ee ujeeddadii halgankooda ka lahaayeen gaadhay. Halgankaa markaa wuu dhammaaday oo maanta Somaliland waa waddankaa xortaa, laakiin halgan kalaa bilaabmay, halgan dalkan dib loogu dhisayo. Hadday kula yartaho halgan aan kuula muuqana, ama qofka madaxda ee mas-uulka ah aanu halgan ula muuqan xilka iyo ammaanadu, ama adiguba aad u malaynaysa inay fududahay, dhalinyarada markaan la hadliyo weligii beenumaan sheegin. Wallaahi in xil ummadda loo qabto, ammaano loo hayaa, inaanay arrin fudud ahayn baa wallaahi ah. Halgan kastana way ka culus tahay, nafhur weeye. Waxaad bixinaysaa wax kasta haddaad daaca tahay. Marka inkastoonay xabari kugu soo dhacayn, laakiin maskaxdaada iyo qalbigaagaba waxaa ku dhacaya rasaas baa ku dhacaya. Qabyad kastood aragtaa ku dilaysaa. Hamiga iyo riyadaad sido ee waxaad u hayso iyo waxa ay tahay inaad qabataa ay kala badan yihiin baa ku dilaysaa, caafimaadkaaga wax yeelaysaa. Laakiin de way jiraan qaar xilka iyo darajada ku xaragoodaa oo ku qurux badnaadaa oo nolol ku samaystaa, way jiraan. Laakiin dee qaar kaloo badan oo naf ku bixinayo oo dadaalayana waa jiraan. Halgamada la soo galiyo taariikhdan dad baa ku suntan, kuwa taariikhda ku suntanna in la ilaawo maaha. Imarka Doctor Cali Yuusuf halkaa waxayna soo hor istaajiyey rag odayaalayn, laakiin shalay markay dhalinyarada ahaayeen wax qaaliyo naftooda iyo xorriyaddooda baa bixiyey. Faraska cad baan ka xusayaa. Wuxuu mudan yahay wax kasta, wuxuu mudan yahay sharaf, wuxuu mudan yahay noloshiisa oo dhan la wanaajiyu mudan yahay. Maxamed Baaruud hay-ad buu imanka inoo joogaa, laakiin dee halgankuu soo galay iyo culaysku soo maamulay iyo waa wax laga sheekan karayo maaha. Intaas waa intaa iyo halgan. Doctor Cali Yuusuf qof wanaagsan oo ummaddan markuu maqan yahayna wanaag ugu maqan, anigoo maayar aan uga marakacayo, markay tahay suuqii Waaheen, markay tahay baahi.
Intaaba wuxuu helay wuu soo dirayay, halkaa ku gufeeya, halkaa ku gufeeya. Caawana buuggan taariikhdaabuu inoo qoray. Dhalinyarada waxaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, taariikhda inay akhriyaan dalkan taariikhdiisa. Sidaa Axmed Ismaaciil Samatar sheegay, dadka taariikhdooda ilaawaa kuwa taariikhdooda ilaawaa. Anugu waxaan qabaa haddaynu taariikhdeena ilowno, kacdoonadan iyo halganadani waa taariikhdeennii, waa ciddaynu nahay, waa halkaynu ka soo jeedno, waa taariikhda inoo sheegaysa halkaynu u soconno. Halgankaas kuwii sameeyey nool iyo kuway dhaleen baa nolol loogu samaynayaa maanta nolosha taal iyo nabadgelyadanu haysano. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, ma rabno inaynu shaqo qabanno uunu keli ku qabanno. Shaqada ma waxaad u haysataa markaan ku leeyahay soo baxo, ololaha ila samee oo qashinka kaale ila gur, ma waxaad u haysataa dowladda hoose inaanay awood u lahayn inay iyadu shaqaalaheeda iyo xoogaa kaloo ay shaqaa temporary staff ka dhigatay inaanay dooxa nadiifin karahayn? Laakiin cilmiga iyo xikmadda ku jirtaa waxa weeye inaad dareento waddankaaga inaad u shaqaynayso, shaqo qabanayso. Magaalada aan wada dhisano, markaan idiin yeedhana waa inaad soo baxdaan. Waxaa laga yaabaa markaad saa soo bax oo shaqadaa wanaagsan qabo, mid aan wanaagsanayn oo dalkan inuu dhismo inaan aan rabin inuu ku idhaahdo ha soo bixin. Waayo waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego waxaan caqliga gelayn. Ciidda Hargeysa laga dhex gurayo iyo qashinka Hargeysa laga dhex gurayo, reerna laga guri maayo, reerna loo guri maayo. Hargeysaa laga guraya, reer Hargeysaa iska guraya. Markaan Kudhaa soo bax, soo bax, magaalada dhiso, markaan Kudhaa dhiso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.